Sidaa aad ka maqasheen warmurtiyeedka, maanta waxaa noo xidhmaya kulankii aanu afarta casho halkan ay ku lahaayeen wasaaradaha warfaafinta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, oo runtii ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada iyo inta badan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta ee labada heer, sidoo kalena dad aqoon-yahaniina iyo dad kale oo khibrad u leh warbaahinta iyo wacyigelinta bulshada. Sidaa warmurtiyeedka ka arkayseen, shirkaygu kuma koobnayn oo keliya inay wasaaraduhu shiraan. Sidoo kale waxaanu la shirnay qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee roolka ku leh wacyigelinta bulshada. Sidoo kalena waxaanu la shirnay dowladaha iyo hay'adaha taageera warbaahinta Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirada saaxiibada ah runtii fikirkii wanaagsanaa ee halkan la yimaadeen iyo waqtigii halkan ku qaateen, iyo dabcan dadkii kale, madaxdii kale la socotay, iyo sidii wanaagsanayd ee shirka aanu unoogu runtii nooguna socday nooguna dhammaaday. Dabcan dalkeenu muddo dheer ayuu sistamkiisa dowladnimo aanu heerka adduunka casriga maanta gaadhsiisan yahay aanu gaadhsiisnayn oo ka hooseeyey, iyadoo marba meel lasoo marayey, maalinba maalinta ka dambeysa ka fiicnayd. Marka waxyaalo badan ayaa jira oo dabcan sidii la rabay aan u socon, oo ay kamid tahay qaabka ama wasaaraduhu u wada xidhiidhaan, qaabkay u abaabulan yihiin, qaabkay awoodahooda isu dhaafsadaan, qaabka loo hirgeliyo istaraatiijiyadaha iyo siyaasadaha wacyigelinta qaranka. Marka kuwaas ayaanu ku hagaynay, iyo sidoo kale mas-uuliyadda ama doorka naga saaran inaanu dadka wacyigelinta nagala qayb qaadanaya, warbaahinta gaarka loo leeyahay kamid tahay, inaanu wacyigelino, iyaguna ay nala position noqdaan. Marka arrimahaasaanu runtii aanu meel fiican isla dhignay, qaabkaanu anna ku wada shaqaynayno, qaabkaanu bulshada iyo warbaahinta madaxa bannaan ee nagala qayb qaadato Soomaaliyeed qaabkayno aanu wada shaqayn karno, qaabkaanu taageerayaasha caalamka ee Soomaaliya taageera u wada shaqaynayno. Intaba waxaanu ka samaynay qorshe iyo nidaam iyo siyaasad hagaysa wixii hadda ka dambeeya. Marka aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay maaragtay ama wasaaradda warfaafinta ee heer federaal ay aada ugu faraxsan tahay imaanshihiini halkan iyo contributionskii aad halkan kasoo jeediseen. Sidaa la sheegayna waxaa noo mudaysan shirar kale, iyadoo levelada kala duwan ee wasaaradaha warfaafintuna ay kulmi doonaan waqtiyada aanu annaku kulmayno November inta ka horeysa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkuna waa noo xidhanya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.